Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay. Meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay noo subscribe garee, hore haddaa noola joogto like share iyo commentiga intaba naga ilmaaminina. Maanta inteen joogaa oo rootiinka inkaga soo sameynooya rootiinka ugu horeeyay ee magaalada Muqdisho, Xamar Cadeey, Soomaaliya ayaa ahay ee ka shidan tahay inkaga soo sameynooyo. Waa labadaas farood inaa aqoonsateen rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Maba liisoo raadino intee ka baxda, maba liisoo dhahooyo. War dadkaneeto waxaan u maleynaa sanka waraabinka asxaabe. Karaal noqdo codkayga hadaa hoos hoos ka dareemosiin. Habeen madoow waa xilligaa fiidiyoga idiin saarooyo. Markaa shaaxi keliya ee canjeeradii maraya inaa rootiin idiin soo duubay igu soo dhacday. Labadaas tarmuus ujeedin biyo shaaxiyaa kusoo shubay, meeshaasna canjeeradii ku dubooyaa. Xaafada hobartay macaan, hooyaday maamii ay ka shidan tahay idin dhahay. Insha Allah rootinya aada u macaan, falogyo aada u macaan, magaalada, banaanka, guriga, war meel idin soo duubin oo yaraatee ma jirto. Fiidiyoga like iyo shareka iyo commentiga intaba ka hilmaaminina. Ayaa Nairobi waa laga soo tegay, qoraxaa la cabooyaa. Maalmahan waa idinka mashquula safarkeygii, waxyaabahaas oo dhan idinma socodsiin asxaabi. Karaal noqdo, sababo kaligay ahay. Marka wax duubo iyo safar isku diyaaris intaba waa kasoo gaari waayey. Insha Allah hadda kadib ayaan fiideo idin soo sameyn doonaa. Bartaas canjeeradeena ku dubanoonaa, saa ujeediinbo. Saarka deji Allah, saarka deji abbaa macaane. Yaa xaafadda hooyaday ka shidan tahay, Xamar Cadeeyaa la joogaa. Soo dhadhawaada idinle. Fiideoga leegaha ka hilmaaminina. Saa u seexda idinkan iiga seexateen. War soo kaca oo hurdada iska qaada asxaabtida sharafta badan ee soo boodbooda, ayaa soo boodbooda. Gacmahaas gaaban intii taqaanaa taqaanaa, inta aqoona hadda waxaan leenahay barasho wanaagsan. Bartaasaa farxad loo soo aadooyaa ujeediin. Faradaar ma dhihi jirno, samaani saasaa dhihi jirna, faradaar waaye. Waxaa lahaa weelkaa wasaqeys hore usii dhaq, meesha antii ma joogto, iftinaa ka antii ma fahanteen. Bartaasaa ujeediin, alaabtaasaa ujeediin. Waa dhaqa hal beeshin haddaa ka cabaadi jiray, hadda laba beeshin ee sheekada baroosa farta aan kugu sheegaa. Hal aa ka cabaadi jira, labee maroosa hala taagayaa. Kudka kud qanjo kudaa maqli jiray, ma fahanteen? Hool yaraa kasoo carar, hool weyn faraha la galay. Dhib ma lahan, waxaas waa iska luga baxsi. Guriga hooyadaaba haddaa hool ka qabanaysa, adaa nasiib lama istiraadin, anaa nasiib le. Soo dhadhawaada idinle. Bartaas canjeera duboogeen yaa weli ku jirnaa mise canjeera in la ii bixin doonaa rajeynooyaa. Jah ma ii tiraadeen yaa sida caadada iyo dhaqanka noo aheyd waa inaa qabowga iska kicisaa. Aniga subaxi markaan canjeerada duubaa waa ay wala taqaaniin mooho, waa inaa hafkeyga shaaxa oo cadeeska islaamka bigaaska meeshay ka cabaan, aan cadeesa ka cabaa, aan dhac ku siisanooyaa meesha ujeediinbo. Cajiska iyo waxaasa iga ka kacayn oo markaa shaax cabo, laakiin haddaan shaax cabin xajiin baahi aada dareemaa, cajiska dhan igama kacayo, ma shaqeyn kari. Alximaar laa yamshi ilaa bicasa maqli jiray. Ilaa shaax aniga la-aantiisa ma kici, usheeda shaax waaye. Intaa canjeero dubaya, hooyaday macaan suuqay aaday, adeegaasaa ujeediineen oo keentay. Waxaa rabaa inaan maraqi kasoo tuurno hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhadhawaadahay asxaabteeda. Bartaas hilibka noogu xiran yaa bocor guduud yaa xasuustaa, bocor cad yaa xasuustaa, yaa bac khafiif yaa xasuustaa. Inta xasuusato baa xasuusataa. Dadku qurbaha soo wada orda, anaa idinka dabageynaya. Qurbaa idin dilay, salad xumo lagu soo adeegay, adeeg xumo fridge laga soo bixinayo, waxaasaa barateen. Waa la iskala tegay. Adeeg waa kaasi fresh, macaanka dhanaanka adduunka dhan. Waxaan ku dhahay kal iyo laab wixii biyo biyaha kasoo dhadhamayeen waa laga soo tegay. War ha xumaanina, iga xanaaqininayaa dadka qurbaha ah. Runta la idiin sheegoyaa. Ilaa hadda meeshaas waxaa kusoo shubanay hilibkii saliidiyaa kusoo shubay, bartaasna qudaartiyaa kusoo jarjaray. Bocor gaduud ha dhihin, bocor cad ha dhihin, baradho ha dhihin, kaaroota ha dhihin, kaarood miyaa mise kaarooto ma aqaan, ii toosiyo bal intii taqaanin. Labadaas ba oo kasaa, kaarood iyo kaarooto labadaba. Saliidda igu soo fanfaniinoosnaa, bal ii keedan taagana walaalahay, ha ii gubine yaa aan kugu shubay si tartiib ahe.
Soo dhadhawaada fiidiyoga like inaada ka hilmaamina rajeynaa, commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro waa ii muhiim asxaabteyda sharafta badan leh. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Codka markora u dhigooya labada farsaan inkaga hilmaamina, iga hilmaamina rajeyn doonaa. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga yaa bartaas canjeerada alaabtaa ku duba igu jirta aan le dhaqo igu sugoosaa. Bartaas qashinkii aan ku fiiqay, qudaarta aan ka fiiqaa ku jiro. Bartaasaa ku gurooyaa nadaafada adduunka yaa misas gaari allah basashii barbarooni kaas aa korka uga dari lahaa maraq cadka waaye. Haddaad halkaas bartaasaa sii saarooya maadaama aan wixii dhan kala hagaajis ku jiro. Aluultim waa soo jarjaray, bartaasaa kusoo shubay. Waxaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo markuu ii bislaado inaan ku daro yaa basasha waa carfay ku dhaha, barbarooniga waa carfa, waa fresh, wax bacrimis lagu koriyey ma aha. Sidii caadadii dhaqanka noo ahayd annaga meel kastoo tag labadeena kili nagama harto. Tasxiya ay dhibooy bax waryaa ku hayaa amaanisi yaa. Labada kili nagama harto, labada beebiyaa loo kariyaa. Maalmaha beebiyaasha way iga xanuunsanayn, igu soo duceeya ha u bedelay dareemooyaan. Soo dhadhawaada idinle asxaabta sharafta badan la. Kilida meeshaas kusoo jarjarta, annaga hilib jarjaran, kili jarjaran subaxii waxaasaa noola keeni jiray, ma fahanteen? Bartaas aadaya bac khafiifta qashinka ku shub. Waxaa rabaa dhasta biinka banaaga god qashinka inaa geeyo. Haddana waxaa arkay meesha oo dhexda oo la fadhiyo oo dad badan ay fadhiyaan, kaamirada kala cabsaday, waa ka jara. Dada kaamirada jecleena jiro maaho, dhacaa kasii waa ka jara aan le qashinkii soo daadiyey. Waxaan ku dhahay digsigiyaan dib ugu soo laabanay, gow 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 yaa alla bacaanta carafta kasoo baxeysa cuntada dhulkeena fresh waa walaa. Meeshaaseet waxaana dilatay cunto oo daawo lagu soo bixinayo daawo. Tan waxaan ku dhahay waa dabiici, dar alle oo soo baxday, wax kiimika kuma jiraan. Biyaha waakaase waa noo biyeynayaa, maraq cadkeena meeshaas ku karsanoona insha Allah. Hadda waa soo laabtay Iftin vlogyada Xamar waa in ka daba geen doontaa insha Allah. Ilmaha xoogaa iga caajisan markay ii roonaadaan lugta fur aan lahaa, gacanta fur, magaalada idin geen doona insha Allah. Rootiinka wax vlogya kusoo dari doonaa, dad caan ina raadiyaa isku dayi doonaa insha Allah. Waxyaabo badan aa taladeyda tahay, ilaasaa jeclaha iiga dhigo. Asxaabteyda sharafta badan la iisoo duceeya. Markaa maraqii ka dejiyo, basashii barbarooniga wixii dhan ku daro, bartaas waxaa ku karinoyaa kilida beebiga na ugu karinoyaa. Saa u jeediinba waxaan ku dhahay kilida 5 daqiiqo ay isbedelay ayadana macaan. Tii hore waxaan ku dhahay hee waa kusoo korna, wax kama sheegi karne, waanu laabanoonaye, laakiin midaana kala ilaabno anfaceyso. Cusubadaas waaweyn goormee aan kugu dambeysa asxaabtii sharafta badan? Cusbo yaroo qurbaa waxaa laga helaa bacaad camal aa umaleyso sokorta iyo ayadaba isaga ka darsoomaysa inta, laakiin waxaan ku dhahay cusbadeeda xataa natural waa. War rootiinkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho in kaga soo sameeyo waaye Xamar Cadeey halaygu qaato. Haddii inuu fiidiyoga Xamar yahay hala ogaadaa, la kala kiciyo. Channelka soo subscribe garee, noo like garee, noo share garee. Bye bye.